Waxaa la Najmo Maxamuud Sheekh Cumar. Anigaa codsaday halkan inaan soo istaago, maadaama ay tahay maanta maalintayadii. Waa inaan door muhiim aan ka qaadanaa kana hadalnaa waxyaalaha annaga noo muhiimsan haddaan nahay dhallinyarada. Waxaa jirta baahiyo aad u badan oo marmarka qaarkood runtii wax aan indhaha laga qarsan karaya ahayn. Sababtay tahay, dhallinyaradu saynu ognahay waa waxa adduunku ku taagan yahay, maskaxdeeda activationkeeda amaba quruxdeeda iyo ubaxdeeda dhalaalka adduunka la keenay. Qofku nolosha markuu haysto waa xilliga dhallinyarada, xilligu ugu qurux badan yahay, saameynna yeelan karo, waxtarna yeelan karo. Sidaas darteed waxaan istusay baahiyo aad u tiro badan oo dhalinta Soomaaliyeed aad ugu badan, balse kama wada gaaro. Dhowr qodob ayaan kusoo koobay waqtiga oo yar. Waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah dhallinyarada in waqti la geliyo. Waqti yaa gelinaya? Waalidkii, dowladdii iyo shacabkii. Saddexdaasba waxay weynaya dhallinyarada waqti ay geliyaan. Sababtay tahay waqti la geliyo marka aan leeyahay, waa in loo fiirsadaan ka wadaa. Maantaba waxaan xusaynaa maalinta dhallinyarada, maantaba wax baynu ka sheekaynaynaa dhallinyarada, shaqabo abuur baynu leenahay, laakiin runtii waxaan ka dhigannahay dad gaajaysanoo maalintii dhiragta xusaya. Sababta ay tahay, waxaa jirta dhaliilo aad u tiro badan. Dadkii maalinta dhallinyarada loo sameeyey runtiina oo kuma habboonin. Waxaan nahay dad qabyaaladiistayaal ah, waxaan nahay dad aad u hooseeyo oo danaynaya waxyaala hoose inay ku wareegaan. Anigu waxaan aaminsanahay dhalinta Soomaaliyeed levelka ay maanta aynu ka taagannahay marka la fiiriyo generationka adduunka aad buu u hooseeya. Gabar wadaniyada oo citizen ah oo habeenkii marka la gaaro aan mari karaynin magaalada iyada hooyadeeda aabaheed ku dhashan, iyadana ku dhalatay, oo baqaysa nafteeda u baqaysa, ka baqaysa wiilkii waddada taagan bay ka baqaysaa inuu toori ku dhufto, nafteedan ku dhufto, maalkay wadatan ka furto. Inta dhallinyarteena noocaa ay tahay, waxaynu nahay dad gaajaysan oo maanta dhiragta xusaya. Sidoo kale dhallinyartii in focuska laga saaro dhanka waxbarashada oo aan dhallinyartii dhanka waxbarashada loo fududeeyo. Meeqa dhallinyaraan la kulanay ay ka saaran yihiin culays dhanka waxbarashada oo ay ka cabanayaan dadkii waxbarayay. Waxbarashada waa lagu raaxaystaa. Qofku marku uu waxbarasho uu yimaado, iskuul yimaado, wuu baahan yahay. Biyuu soo doontay, hadhac buu soo doontay, horumar buu soo doontay, motivation. U fiirsada caalamka dadka sida wax u bartaan, way ka duwan tahay innaga sidaan wax u baranno. Annaga waxaana lagu punishment gareeyaa wax yar oo aan micno lahayn, laakiin dadkaas waxay haystaan fursad ay maskaxdooda lagu kobciyo. Meesha uu macallinku usha ka haysto, psychology baa loo sameeyey, qof psychologist ah oo maanta markuu wax yar wejigiisa laga dareemo la yidhaahdo, "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin annaga macallinkeena intaasuna ma samayn karo, mana lihin, mana naloo samaynin oo nalagama fikirin, maskaxda laga fikirin. Asagoo si u taagan u taagan u taagan loo fadhexda ka baxaya, tahriibaya, lamana ogaan waxa haysta. Yacni ma nihin dad waqti la geliyey. Haddii waqti nala gelin lahaa oo goobaha waxbarashada waqti nalaga gelin lahaa oo waalidku waqti uu na gelin lahaa oo feelingskeenna iyo emotionkeenna iyo wax alaala wixii na soo wajaho oo dhan aynu ogaan lahayn, runtii taasayta ma dhacdeen. Waa waxyaalaha aan u sababaynaya dhalinta tahriibta badda isku wada gurtay iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Sidoo kale, maxaa manaahijteeni laga buuxiyey? Dhalinyaro haddaan nahay, maxaan baranaa? Yaan weydiiyaa maanta Hitler oo iga jawaabaya taariikhdiisa? Too much, way badan yihiin, laakiin ma garanaysaan stageka iyo taarikhda ay soo martay Soomaaliya. Manaahijteenni waxaa ka buuxa physics iyo chemistry iyo history aynaan lahayn. Maxaa dagaalka labaad adduunka inaga galay? Miyaad jirteen idinku? Maxaa yacni waxaa jira qofku maskaxdiisa uu ku kobcin karo, laakiin waxaa jira wax base ah oo aad u baahan tahay, waana dal jacayl. Ilaahay baan kugu dhaashay, haddaad og tahay dalkan sidii loogu soo halgamay iyo dumarkan quruxda badan sidii rag ay qabriga ugu jiifaan, taleefanka maanta kamaad furateen, maanta toorri kumaad dhufateen oo dhiigga dhul kumaadan daadiseen, adoo welibada yaqaana oo aynaad artaa tahay oo agtaada joogto, cabsi kuma noolaateen. Yacni waxaan ka wadaa, manaahijteenna waxaa ka buuxa waxyaalahaan innaga inagu habboonayn. Waxaa ka buuxa dad kale taariikhahooda, Hitler iyo wax aan la garanayn iyo Jun Chang iyo waxaasa ka buuxa. Dadkii iyo halgankii lasoo maray SYL, inta qof ee ka jawaabi karta stageyada ay soo maray iyo halganka maanta aynu ku quruxda badanahay dadkii loo soo maray, cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Sababtay tahay, waxaa laleeyahay dhalinta afka hooyay ka tageen, dad jacaylkii bay ka tageen. Oo maxay uga tegi waayeen? Miyaa la barayba? Adduunka caalamka markaa artid, derbi walba waxaa ku dhegan taariikhda halgamayaashii. Markuu ilmaha yar uu barbaaro, uu dhasho, uu ku dhex barbaaro dad wada emotional ahoo derbiyadii ay ugu dhisayeen taarikhyahanadii, wuxuu markiiba xiisaynayaa dadkan taarikhdooda inuu raadiyo. Markuu sawirkooda arko, hooyadii waxay ku seexisaa dalkiisu iyo stagekuu soo maray. Laakiin innaga waxaa layna baraa marka horeyse in hebel baa tahay, kadibna reerkaasaa tahay, saddexda reer aanay nagu leeyihiin, aanaa kugu maqan, in adeerkaa ka carar. Intaasaa layna baraa innaga, intaasaa nala baraa. Laakiin dadkan dhinac kasta waa laga taageeray dhalinyarta adduunka ku nool, ilaa maskaxiyan, ilaa caqliyan, ilaa cilmiyan, ilaa nafsiyan, ilaa shakhsiyan, ilaa jidh ahaan baa loo dhowray.
Innaguna wax aan nahay oo kale ma garan karo runtii. Waan ka qiroodaa, wallaahi waan ka qiroodaa. Sababtay tahay maanta stageka aan dhallinyaro haddaan nahay annaga aan taagannahay mid inugu habboon ma ahan. Yaa inoo maqan marka? Muxuu yidhi madaxweynaheenna? Puntland ha isku tashato, soo ma ahayn? Anigu waxaan taaganahay maanta dhallinyaradu ha isku tashato, ayaga gacmaha ha isqabsadaan, ayaga ha isdhex galaan. Inanka saaxiibka ah ee khaldan ee u taagan dariiqa inuu naf islaameed gooyo ama naftiisa la gooyo, fadlan la tali oo saamayn ku yeelo nafsadiisa iyo noloshiisa. Dhalinyarta inay xaqeeda raadsato. Intaa markaad samaysid oo adigaa beeskii ka dhisan tahay oo gooyihii waxbarashada lagaa taageero, markaasaynu xusi karnaa maalinta dhallinyarta. Markaasaa inoo habboon sharci iyo qaynuun aynu ku dhaqno markaa in la sameeyo. Laakiin inagoo sidan iskugu dhex qasan oo qofba qofka ka dambeeya uu lugta la haraayo, intii waa qof la qabyaaladeeyey iyo qof isaga qabyaalada ku dhaqmaaya aynu noqonnay. Runtii waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta inay meesha iska qaadaan. Haddaad saas u fiirisid dhaliilo intaan arkaya inka badan baad arkaysaa. Fadlan waxaan codsanayaa dhalinta inaad gacmaha isqabsataan, bal mar uun qalbi nadiifa la soo xaadirtaan, bal mar uun aragtaan maxaa dibdhac inagu keenay innaga. Ogow, qoyskaaga haddaad saamaysid oo qoyskaaga dibdhac u keentid, reerka wiilka wanaagsan lamii waagaya reeraha kale ooma eka. Gabadha reerka wanaagsan u joogtan reeraha kale ooma eka. Isi saameeya, wax xunba waynu isku saamaynaaye. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa intaas iyo inka badanba inaad arki doontaan.